Ninkii waxar ii qali kara iyo yaa magaaxida waa lagu dhegan yahay. Waa aragtaan, xataa falowdeeda hoos bay u socotaa. Waa lahay Lugatoor ne qof dheer, qof dheer. Hindigii halkan joogay Lugatoor, anuu Hindi baan u aqaanaa moogti. Lugatoor waa kaa madaxweynihii ku-xigeenkii dhammaa ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa ee dowladda Puntland wakaasa, waa kaa madaxweyne. Hadal mas-uul ma yahay hadalkaasi? Hadalkaasi hadal mas-uul ma yahay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadalkaasi hadal mas-uul ma yahay? Midnimada dowladda Puntland waxaan ku ilaalin karnaa mashaariic. Midnimada Puntland waxaan ku ilaalin karnaa mashaariic ama mashruuc, mashruucyada uu wada gaaro gobollada. Haddii kale qaar baa Xasan Sheekh u gelayo xanaaqaya wey. Aad iyo aad fiiri, waa midnimada Puntland waxaan ku ilaalinaynaa mashruuc. Marka mashruuc sideedaba dowladnimo iyo mashruuc xaggee iska soo galaan? Dowladnimo iyo mashruuc ma laysku ilaalin karaa? Ma laysku ilaalin karaa dowladnimo iyo mashruuc? Aye, mashruuc sidiisaba waa wax la dhoodhoobay, soo ma? Wax mashruuc ku dhisan meel ma gaaraan. Horta midnimada Puntland waxaan ku ilaalinaynaa mashruuc oo wada gaara gobollada. Haddii kale qaar baa baxsanayo, Xasan Sheikh u baxsanayo, xanaaqaya. Waa qodob dheertiyow, qodob nin mas-uula ku hadli kara maa, qodob gafow Puntland iyo dowladnimadeedaba gaf ku ah wey. Waa qodob Puntland iyo dowladnimada Puntlandba gaf ku ah. Mashruuc baynu ku ilaalinaynaa midnimada Puntland. Mashruuc iyo dowladnimo xaggees ka soo gashaa? Qolka sheerta taabtaniyo shaashadana ii garaaca. Mashruuc iyo dowladnimo xaggee iska soo gashaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof dheer oo caqli leh kaalay naga soo kaxaysta. Midda kale, kitaabkii la maray, Lugatoorow, gobol baad u dhaaratay, gobol baad u dhaarato, gobolka Sool baa ka soo jeedaa. Kitaabkii aamartay ma Xasan Sheikh aan iska ilaalin buu ku soo dhammaaday? Xasan Sheikh aynu iska ilaalina miyuu kusoo dhammaaday kitaabkii? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta hadalkaasi waa gaf wey, hadalkaas waa gaf wey. Waxaa ka qurux badnayd isagoo yidhaahda dowladnimada Puntland waxa lagu ilaalin karaa waa adeega dawliga ah, adeega dawliga oo wada gaara gobollada iyo degmooyinka. Mashruuc sidiisaba iyo dowladnimo meel iskama soo gasho. Waxa ka wanaagsanayd oo ka qurux badnayd adeega dowladda oo wada gaara gobollada iyo degmooyinka ayaynu ku ilaalin karnaa sharciyadda dowladnimo. Fiiri, intaasaa ka qurux badnayd. Waa adeega dowladda oo wada gaara gobollada iyo degmooyinka ayaa lagu ilaalin karaa sharciyadda dowladnimo, not mashruuc. Dadka in loo adeego oo adeeg la gaarsiiyo gobollada iyo degmooyinka ayaa sharciyadda dowladnimada lagu ilaalin karaa, ee dowladnimo laguma ilaalin kara mashruuc. Mashruuc aynu ku ilaalinno ama mashruuc waa khalad wey. Dadku canshuur bay la baxaan, waa canshuur bixiyayaal min gobol iyo degmo. Reer Puntland waa canshuur bixiyayaal wey. Waa waajib saaran dowladda inay dadka u adeegto oo canshuurtooda u celiso oo adeeg ahaan ugu celiso. Waa sax, soo ma? Canshuurtii dadku la baxay in adeeg ahaan loogu celiyo, soo maa? Haba yaraada adeegu hadduu rabee, iyadoo aan mashruuc la sheegin in canshuurtii dadka adeeg ahaan loogu celiyo wey. Laakiin mashruuc aynu ku ilaalinno dadka oo mashruuc aynu ku laaluushno si aysan Puntland uga bixin waa hadal gafa wey, hadal gafa wo, meelka dhaca wey, waa hadal meelka dhaca wey. Haddii mashruuc lagu wada joogay oo dadkan ay mashaariic ku wada joogeen oo aysan dowladnimo ku wada joogin, dee meesha ha lagu kala dareero, ha lagu kala dareero, adeer. Haddii mashruuc lagu wada joogay, mashruuc laisku laaluushayo oo hebel waa xanaaqaya, mashruuc ha la gaarsiiyo, gobol hebel waa xanaaqaya, mashruuc ha la gaarsiiyo lagu wada joogay ee aan dowladnimo lagu wada joogin sax, mashruucu waa dhammaanayaa. Mashruucu wax lagu heshiiyo weeye, berri buu dhammaanayaa. Laakiin sharciga dowladnimadu ma dhammaanayo. Sharciga dowladnimada wax walba ka awood badan. Marka Lugatoor waa ka hoos baxday hadalkaasi, waa gaf weyn. Mida kale, dowladda federaalku goormay cadowga noqota? Dowladda federaalku Goormay cadowga noqoto laysku xuuxinayo? Dowladda federaalka Puntland baa dhistay. Puntland baa hooyo iyo aabbaba u ah dowladda federaalka. Maxaa looga dhigaya dadka dowladda federaalka inay wax xun tahay ama wax xun tahay? Xasan Sheikh qof qorax gabalkiisu sii dhacayo. Xasan Sheikh waa qof tegayo, gabalkiisiiba sii socdabo. Laakiin dadka in lagu xuuxiyo oo looga dhigo dowladda federaalku inay Puntland, khalad weeye hadalkaas. Dowladda federaalka Puntland baa hooyo iyo aabbo u ah. In maanta Villa Soomaaliya ama Villa Wardhiigley ama Xamar la isku doortana, Puntland baa hooyo iyo aabbo u ah, mas-uulla ka ah. Marka dana siyaasadeed iyo dowladda federaalka iyo Puntland iyo dana shaksiyadeed waa kala labo. Danaha Puntland iyo federaalka isaga xiran iyo danaha shaksiyan isaga xiran waa kala labo. Mashaariicda iyo dowladnimadana hala kala barto. Lugatoor gobolka Sool buu ka soo jeedaa, waa kana Sool buu ka soo jeedaa. Haye, hadda mashaariic buu sheegay, soo maa? Mashaariicdu waa inay ilaalinta midnimada dowladda Puntland. Waxaan ku ilaalin karnaa mashruuc mashaariicda, soo maa? Gee mashaariicda gobolka Sool. Sool baad u dhaaratay, Sool baa ka soo jeedaa, mashaariicda geebal waa yahay. Haddaan dowladnimo iyo maaragtay nidaam sharci dowladnimo lagu ilaalinayn ee mashruuc dadka lagu laaluushayo, kitaab jaamacaad waxaad ku martay gobolka Sool inaad mas-uulkiisii tahay oo adigu aad dowladda kursigeeda ugu fadhidid, mana tegi kartid. Haye, kitaabkii aad martay, Lugatoorow, kitaabkii aad martay ee gobolka Sool aad ugu dhaaratay, gobolka Sool, DJ waa mahadsan tahay, gobolka Sool kitaabkii aad ugu dhaaratay ilaalina ka awood badan. Sow min subxaanallaahi maaha? Sow min subxaanallaahi hadalkaasi maaha? Kitaabkii waa la ilaawe, dhaartii waa la ilaawe. Xasan aynu iska ilaalino. Meeda dhaartii? Meeda dhaartii aad gobolkan u dhaaratay? Haye, dhaartii aad gobolka u dhaaratay Sool meeye? Ma Xasan ha la iska ilaaliyo kusoo gabagabooday kitaabkii? Siyaasaddu barashay rabtaa, siyaasaddu barashay rabtaa. Hadalka mas-uulka a ku hadlaysid waa inuu hadal dowladnimada waafaqsan yahay. Midnimada dowladda Puntland waxaynu ku ilaalin karnaa mashaariicda gobollada wada gaarta. Waa mashruuc aynu ku laaluushu, haddii kale qaar baa xanaaqaya. War degmo iyo gobol Puntland oo aan canshuur laga qaadin miyaa jira? Degmo iyo gobol Puntland oo aan canshuur bixiyayaal ahayn oo canshuur bixin miyaa jira? Dadku soo waajib iyo xaq uma leh in canshuurtoodii adeeg ahaan loogu celiyo oo mashruuc ahaan loogu celiyo, oo adeegu haba yaraadee iyadoo aan mashruuc laga dhawaajin canshuurtoodii loo celiyo? Maysan dadku xaq u lahayn? Haye, sharciga dowladnimo maxaa lagu ilaalin karaa? Dadku canshuurtoodii loo celiyo. Laakiin dadkaan canshuur mashruuc ku laaluushaynaa si aysan Puntland uga bixin waa gaf wey hadalkaasi, waa gaf wey. Madaxweyne waa inuu raaligelin ka bixiya. Gaf weeye hadalkaas. Haye, hadalkaasi waa gaf dowladnimada Puntland iyo shacabweynaha reer Puntland iyo mandiqada reer Puntland ba gaf buu ku yahay. Mashruuc laguma wada joogin Puntland, dowladnimaa lagu wada joogay, sharciyad baa lagu wada joogay, nidaam dawliya lagu wada joogay. Reer Puntland nidaam dawliya bay ku wada joogaan ee kuma wada joogaan mashaariic iyo laaluush mashruuc iyo yaysan gobol hebel xanaaqin. Haye, Laascaanood iyo gobolka Sool hadda mashruuc ma lagu soo celin karaa, mise dowladnimo iyo wadahadal iyo wadaxaajood baa lagu soo celin karaa? Laascaanood hadda mashruuc lagu laaluushay ma lagu soo celin karaa? Waa su-aal. Ma lagu soo celin karaa? Ilaan dowladnimadu haddii mashruucii ka awood bato, la yidhi dowladnimo lagu wada jooga, mashaariic baa lagu wada joogaa, waa sida hadalka Lugatoor u dhigan yahay. Ma lagu soo celin karaa Laascaanood? Ku soo celi mashaariic, ku soo celi, qaado jeegag lacaga, qaado Laascaanood, firdhiya u tag, soo celi. Laguma soo celin karo. Dadku waxay ku wada joogaan waa sharciyad dowladnimo wey. Gobol iyo degmo canshuurta laga qaado waajib weeye in loo celiyo oo adeeg ahaan loogu celiyo. Dowladnimadu taas wey. Qof walbo canshuur bixiya canshuurtiisii in loo soo celiyo, adeeg ahaan loogu soo celiyo oo mashruuc ahaan, iyadoo mashaariicba aan la sheeg sheegin, haba iska yaraadeen mashaariicda waxa la soo celinaya, laakiin waxun waa in dadkii loo celiyo. Haye, laakiin gobollada aynu mashaariic ku laaluushno dowladnimo maaha, xaasha lilaahi. Mashaariic aynu ku laaluushno Saysan Xasan Sheikh ugu xanaaqin, Xasan Sheikh inoo ka kaxaysan. Muxuu yihi Xasan Sheekh? Puntland baa buunbuunisa. Wallaahi bilaahi tallah, meel kaloo looga hadlaya arki maysa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh muxuu yahay horta? Meel kale oo looga hadlayo arki maysid. Xasan Sheekh muxuu yahay? Qof yara oo siyaasaddii ku fashilmay, oday xuna oo qabriyada faagta, oo iimaan laawo ah, oo qarankii ummaddii Soomaaliyeed ku tuugsi tegey, oo marna Etoobiya, marna Kenya, marna meelahan waddamadan dariskaa wareegaya wey, oo maxaan cunaa ku haya. Muxuu yahay Xasan Sheekh? Xasan yaynoo ka tegin waaba gafba. Waa dadkan niyo fadhiid wey. Shout out bay u samaynaya idinkaa, shout out u samaynaya, shout out ba idinkaa u samaynayaba. Qof yaroo saaqida, siyaasadda ku saaqiday, oda xuna, cambuulada cuna baa shout out u samaynaysaa. Midkii meel soo istaagaba Xasan Sheekh. Muxuu yahay Xasan Sheekh? Mudul ninkii dhisay baa ka weyn. Mudul ninkii dhisay baa ka weyn, sax. Dowladda Puntland dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda baa wax walba ka muhiimsan kana weyn. Xasanna Puntland baa gardaadisay. Meeshaan laysku doordooranayo iyo madaxtooyada tan iyo Villa Soomaaliya, dee haddii sidaan ugu lisnay lalo ku hambayn waayey, xaashaa lilah, maca alasaf bay dhahdaa Carabtu, maca alasaf. Horey aan uga soconno, aynu ka gudubno. Laakiin maalin walba Xasan Sheekh, Xasan Sheekh inaan ku hayno wax fiican maaha, wax laga wanaagsan yahay wey. Dhiiggaan ugu karinina, dhiigga Ilaahayna ku kariyey. Lugatoorow, orod Firdhiyo u tag oo mashruuc u gee. Mashaariic baa Puntland lagu soo celin karaa, soo maa? U gee mashruuca Firdhiyo, gee, ku soo celi Laascaanood aad u dhaaratay oo kitaabka u martay oo kursiga ugu fadhiday. Maxay tahay meeshan kuraasta la isaga farfadhiyo, maalin walbana Puntland loo gafayo, maalin walbana hadal gafa, hadal gafa la iska leeyahay? Soo celi Laascaanooda kitaab kursiga ugu fadhiday, soo celi. Xasan Suusicii ku dhalay was. War waxaanay waaba war waxa kan kuraasta dadkii ku fariisan jiray, ugaaryahankii iyo noo keena Jaamac Siyaadkii iyo wiilashii balaayaa kursi ku fariisina. Xasan Suusuc aan Boocame tegi karin, caana riyaad kusoo koray. Haye, gaf dhiiqa iska dhex istaagayow, master kaa dheeri mixwar yahow, mixwar ku dhalay. Waaba qof iska dheerba. Ina Caydiid ha lagu bedelaba, ha lagu bedelo Wasiir Caydiid. Ninkaas hadal adag, Wasiir Caydiid, wiilka Jaamac Siyaad, waa in kursiga la saaro. Muxuu naga dhex qabanaya annaga Lugatoor? Gaf mashruuca Puntland maxay tahay waxa? Xasan Ugaasow, kaale naga kaxaysta qofkan hindigan hindigu dhalay, naga kaxaysta. Maxaana qofa maan naga kaxaysta. Wax wuxuu la joogaaba ma jirte. Qof Xasan Ugaasoo hadli karaa ma jira meeshaan, maba joogaan. Ya kursi reerood buu ku fadhiyaa, magaaladiisiina ma tegi karo. Mashaariicna dad aan ku waardiyeyn uu leeyahy, mashaariicna dad aan ku waardiyeyn uu leeyahy. Mashaariic haddii cid lagu waardiyeynaya, Laascaanood bay waardiyeyn lahayd. Ee sharciyad iyo dowladnima wax lagu waardiyeeya, sharciyada iyo dowladnima dadka lagu ilaaliya, sharciyada iyo dowladnima dadka lagu kasbadaa. Haye, mashruuc haddii dad lagu laaluushayo saysan Puntland uga bixin, walaalow Firdhiyaanu faraqa ugu shubaynaa. Soo Laascaanood caawa inoo keena, Laascaanood caawa inoo keena. Mashruuc baa aynu ugu shubnaa faraqa. Waxa lacag Puntland taalla Laascaanood baynu u raraynaa. Haye, mashruuc laguma wada jooga, dowladnima lagu wada joogaa. Meesha nidaam dawliya baa lagu wada jooga. Adeega dowladnimadu waa inuu wada gaaro gobollada iyo degmooyinka, taasaa ka qurux badnayd. Adeega dowladnimadu waa inuu gobol min degmo gaaro wey. Taasaynu ku ilaalin karnaa sharciyadda dowladnimo. Ee mashruuc dowladnimo laguma ilaalin karo, af dowlana maaha. Mashruuc baynu ku ilaalinaa gobol hebel iyo gobollada. Af dowlo iyo af mas-uul midna maaha. Ya af dowlo iyo af mas-uul midna maaha. Marka Lugatoor waa ka hoos baxday, odayga waa ka dhacday, cimaamaddu waa ka dhacday. Aad iyo aad taasi waa gaf. Ya waa garnaqsi siyaasadeed baa la yidhahdaa, garnaqsi siyaasadeed wey walaal waxaan ka hadlayaanu. Ya waa garnaqsi siyaasadeed ee maaha buuq kale ma jiro. Waa in la garnaqsado oo siyaasad la isugu yimaado oo siyaasad lagu wada fadhiisto oo siyaasad lagu wada hadlo oo siyaasad wax lagu gorfeeyo oo siyaasad. Haye, aad iyo taasi waa taa qodobka halkaasaan uga gudbaya.
Wareedha, caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye xagee ku dambeeyey? Caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye Lugatoor ma tegayaa? Reer Puntland ma tegaynaa? Caleemasaarkii Firdhiye xaggee ku dambeeyey? Madaxweynihii dowladda Waqooyi Bari loo doortay xaggeebuu ka dhacay? Meeye? Wareedha, Waqooyi Bari xaggee ku dambaysay? Waqooyi balaaya ini Waqooyi Baris Khaatumaanu ogay, calan baanu wadanay, Khaatumaa nala dhahay. Meeday Khaatumo? Khaatumaa ma nala dhahaye? Meeday Khaatumo? Dowladdayadii Khaatumo, habaryatay Khaatumo, dowlad dhan oo Khaatumo la yidhaahdo baanu lahayn. Meeday Khaatumo? Warsangeliyow, hooyadiin 50-50-ga ka was. 50-50, 50-50 bay nala hoos carareen. 50-50 baa nala hoos carareen. Dowladdiina waa saqiirta, madaxweynihii waa la doortay. 3 bilood hadda caleemasaarkiisi baa la sugaya. Caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye waa goorma? Aa tegaya anugu tigidkayga waa goosanayaa, waa inaan tago wey. Dowladda keliya aan aaminsanahay Khaatumo State, dowladda keliya oo aan aaminsanahay wey Khaatumo. Ya 28-da 20-ka idinkii baa waalanba, dadkan waa dad waalanba. Anugu Khaatumo dowlad la yidhahdaan aaminsanahay, ma aaminsani Waqooyi Bari wax la yidhahdo. Wax Waqooyi Bari la yidhaahdo ma aaminsani, Khaatumaan aaminsanahay. Ya calanka wallaahi waa ka ma dhigaba, ma dhigaba, ma dhigo. Waa ka calankii faraska lahaa, ma dhigo kan, ma dhigo moogta. Waa kan calankaygii faraska lahaa, ma ujeedaa? Kaas ma dhigaba. Geeyadii sayidka Warsangeli markay arkaan waa xanaaqayaan. Calankayga faraska lahaa ma dhigaba, maba dhigaba ka. Anu Khaatumaawi baanahay moogta. Khaatumo waa horay socon lahay, Khaatumo waa horay socon lahay. Waraa life goolka ii qarxiya. Dani dani waaye saaku soo bax. Madax xildhibaan Dhaashane, Dhaashanaa saaka soo daayey. Dhaashanow iga furfur, Dhaashanow iga soo daa, xildhibaane, xildhibaan Dhaashanow. Haye, waa la soo daayey.